Kula mid baan ahay, 4 sano ayaa ugu dari lahaa. Maxamed Cabdullaahi, thank you. Saaxiib weli ma rabin, maxaan ku daraa yiri. Waa mahadsan tahay Yaxye, waa mahadsan tahay. Nabadii nolol ha guuleysato. Cabdullaahi Wadani, waa mahadsan tahay, thank you. Marka Qadar Daahir, waa mahadsan tahay, thank you. 4 sano. Saalax Isaaq wuxuu yiri eber iyo eber. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa videoga marka uu bato oo aad gaarsiidin 500, Saalax, codkaas inaan kusoo celcelisaan kaa rabaa siiradaas. Qadar, 4ta sano inaan kusoo celcelisid. Saalax sidoo kale. Waan qoranaa hadduu Ilaah yidhaahdo, waan qoranaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadka dowladnimada jecel iyo kuwa kasoo horjeedaba, meeshaan dowladnimadaan wada deeqda. Waan qoraya hadduu Ilaah yidhaahdo. 4 sano ayaan ugu dari lahaa, inkastoo reer Hargeysa aan ahay. Allah ku xafido Qadro, Allah ku xafido. Maasha Allah, reer Hargeysaaba 4 sano ugu daraya. Nabadii nolol goor walba guuleysta. Abi, waa mahadsan tahay. Raxmaan walaalkay Sergio, waa mahadsan tahay, thank you. Marka adduun dhib badnaa yiri Sakariyo, waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay, thank you. Cabdalle Maxamed, fikirkaaga aad ayaan usoo dhaweynayaa. Qof walba fikradiisa aadaan usoo dhaweynayaa. Videoga hala share gareeyo. Codadka waa tirinanaa markay dadka soo bataan, codadka waa tirinanaa. Waxaan leenahay, haddaan ugu cusub tahan YouTube-ka, meesha kaluu saarayan subscribe saar, gambaleelka farleegna saar si aad u hesho xoog badan. Warbixinadii ugu dambeysay, dastuurkii waa la wadaa, dadkii sidii loo codayn lahaa, barnaamijyadii guddigii doorashooyinka waa wadaan, guddigii dastuurkan howsha waa socota, howl fiican ayaa socota dowladda. Marka waxaan codsanayaa in qof walba, waa mahadsantahay, guulnimadii nolol uu yiri walaalkay, 4 sano. Saalax, afar ka badan ayaa ugu dari lahay tiribidna. Waa mahadsan tahay. Micnaha maya, ka badan 10 sano xataa waa ugu dari kartaa. Fikirkaaga waxaan rabnaa inaan kala ogaano. Haddaad tiraahid 6 sana ugu daray, micnaheedu waxay tahay dowladdaanaan rabaa inay sii shaqeydo. Annaga muhiimadan ka rabna waa intaas. Iyo eberaan ugu daray, waqtiga loogu talagalay doorashadu ku dhamaanaysaa. Fikirka xoraa u tahay. Marka waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo mucaarad iyo maxaafidba. Mahad Xasan waa soo galay, wuxuu yidhi 4 sano ayaan ugu dari lahaa si dalka loo hogaansamo. Nabad iyo nolol ahaan uma hayo. Waa mahadsan tahay, thank you. Muna, waa mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahay tiri doorasho cusub in la qabto. Xaaji, waa mahadsan tahay, thank you. Waxaan rabaa 4 sano ayaan ku dari lahaa, thank you. Waxaan codsanayaa in videoga la share gareeyo. Videoga horta share gareeya. Horta codadka ma bilaabine, 5ta sano iyo 4ta sano iyo eberka noo dambeysay. Videoga share gareeya. Haddaad ugu cusubtaan YouTube-ka, meesha kaluu saaran subscribe saar, gambaleelka farleegna saar si aad uga mid noqoto asxaabteenna. Waxaan rabaa haddii caawan aan jaanis helo inaan saasoo kale sameeyo oo aan dadka nabadii nolol iyo dadka kasoo horjeeda dowladnimada inaan isku meel keenno oo aan tirino inay bataan dadka raba inay dowladdan waqtigeeda ku dhamaato iyo in dadka sida anigoo kale aan rabno inay 4 sano kusii darsaan si aan u helno dastuur dhammaystiran iyo qof iyo cod, dalkaana amnigiisii uu iyo ciidamada xoogga dalka Soomaalida u guuleystaan hadduu Ilah yidhahdo. Barnaamijka horaa u tahay oo kusoo dhaweynayaa. Waa istaahilaan afar in iyo ka badan loogu daro. Saalax Yaxya hadduu gadaal ka soo galay, waana mahadsan tahay. Videoga hala share gareeya. Xaaji Muuse isaga waxa waaye aniga meeshaan aadu aadayaa. Xaaji Muuse anuu igu gowracan yahay. Xaaji Muuse, maasha Allah, thank you. Marka fikirkaaga xoraa u tahay, 5 sano, maasha Allah. Ilyas, thank you, thank you, waa mahadsan tahay. Micnaheedu waxay la mid tahay nabadii nolol sii joogta hana shaqeyso. It is better to one man one vote. Waa mahadsan tahay Dalmar, xafidahullahi, waa kaaga mahad celinayaa fikirkaaga, aadaan usoo dhaweynayaa. Marka waxaan codsanayaa in videogan horta kun la gaarsiiyo. Waa la kala baxaya dadka dowladnimada iyo dadka mucaaradka iyo dadka muxaafidka, waa la kala baxayaa. Saciid wuxuu yidhi aniga 4 sano ayaan ugu dari lahaa. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa in videoga marka uu bato, aniga 3 sano ayaan ugu dari lahaa guddoomiye. Waa mahadsan tahay walaalkay macaani, aadaan u mahadsan tahay. Waxaan rabaa dowladdu waxa ay qabatay iyo waxa aysa qaban hadduu Ilah yidhahdo. Dadka codadka waa siinanaa, laba qofood, mid mucaarad iyo mid muxaafid aan soo qabeynaa. Dadka say u dhegeystaan fikradahooda. Adoo dowladda kasoo horjeeda ayaa waxaan rabnaa dhaliilaha dowladda inaad soo bandhigto. Adoo dowladda taageersanna waxaa kaa rabnaa waxqabadkii dowladda inaad soo bandhigto. Wax dagaala ma jiro, wax caytina ma jiro. Waxaan rabnaa in dadku ay ogaadaan in dowladnimadu ay muhiim tahay. Qofka uu wax dhaliili karo, waxna ammaani karo, laakiin dhaliisha aysan noga noqon in wax la caayo iyo wax in la dumiyo, ay dhaliisha noqoto in wax lagu saxo.
Waxba uu yiri Duufraxmaan, waa mahadsan tahay Maxaafid, thank you. Marka waxaan codsanayaa inaad videoga share garaysiin si aan codadka u tirino hadduu Ilaah yidhaahdo. Nabadii nolol ha waarto. Bintu, waa mahadsan tahay. Videoga share garey. Haddaan ugu cusub tahay YouTube-ka, meesha kaluu saaran yahay subscribe saar, gambaleelka farleegna saar si aad ugu mid noqdo asxaabteen. Xamdi Saciid, 8 sano ayaan ugu dari lahaa nabad iina nolol ayay tiri. Waa mahadsan tahay. Cabdullaahi Wadani waa kusoo wacaya. Qofka aan rabo oo codkaan raba inaan siiyo waa adiga. Videoga laakiin share gareeya oo dadka 500 gaarsiiya si dadku u ogaadaan. Anigu waxaan jecelahay in dadka qof walba isku meel ay noqdo. Waa ini dhexdhexaadinaya, waa ini dhexdhexaadinaya. Dowladda waxay qabatay waa noo soo bandhigaysaa, waxa aysan qabanna ma noo soo bandhigaysid. Cabdullaahi Wadani qofka ugu horeeya ayaa tahay hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa kusoo wacaya. Saadiq Aadan, waa mahadsan tahay. No zero yiri, no no yiri, waa mahadsan tahay. Ayaan Xasan waxay tiri 8 sano ayaan jeclaan lahaa iyo in ka badanba. Boston waa soo galay, 4 sano ayaan ugu dari lahaa uu yiri. Maasha Allah, thank you. Aadan kaaga mahad celinaya dhammaan asxaabtayda ku xiran Facebookgayga. Haddaad igu cusub tahayna aadan kaaga mahad celinaya, oo siiba nin dowladnimada jecel, nin dhalinyara oo active oo dowladnimada taageersan aan ahay. YouTube-ka subscribe iyo saar, gambareelka fur, like-na saar si aad uga mid noqoto asxaabteena YouTube-ka ku xiran, si aad u hesho xog walbana. Maxaa yeelay badanaa liveka kama soo galno Facebooka, YouTube-kan ka galnaa. Sometimesna hadduu liveka ku dhaafo Facebooka kama arkaysid, YouTube-kan gelinaa, Facebook waa ka saarnaa. Aadaan uga mahadsantihiin dadka videoga share garaynaya. Waxaan rabaa marka inaad videoga share garaysiin oo aad ka mid noqotiin dadkeena asxaabta ku xiran. Waxaan rabaa yaa diidan, yaana raba in dowladda ay sii joogto? Micnaheena waxaa waaye dowladda meeqaa loogu dari karaa? Micnaheeda waxaan rabnaa inaan ka hadalno dowladdan meeqaa jeclaan lahayd in loogu daro. Aniga waxaa ma jecli. Siman waa soo gashay, waxay tiri 8 sano. Allah ku xafido, maasha Allah. Dowladnimada aad jeceshaa waa ujeedaa, waa kaaga mahad celinayaa. Waxaan rabaa marka Ismaaciil 10 sano ugu dari lahaa wallahi. Iqra, waa mahadsan tahay, thank you. Waa gabar Soomaaliyeed oo reer Muqdisho ah. Waa mahadsan tahay. Soomaali Wadani, waa mahadsan tahay, thank you. 4 sano. Caasho, waa mahadsan tahay, thank you. 20 sano. Farxiya, maasha Allah, waaba qof dhiig, 20 sano hadda kabacdiya tiri. Waa mahadsan tahay, Allah ku xafido. Marka waxaan codsanayaa 4 sano aniga ayaa ugu dari lahaa. Marka codaynta marka aan bilaabo, dadkiini wada daawanaya, hal maraan rabaa inaan qoro, yaana la badin. Hal maraan rabaa inaan bilaabo, aan idhaahdo dhag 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 aan siinaa, xataa lama tiri karo, dhag dhag aan siinaa inta dowladnimada, inta kalena calaamadan ku qabana hadduu Ilaah yidhaahdo, calaamadan ku wada qabana hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa 15 sano ayuu yidhi Maxamed Siciid, waa mahadsan tahay, thank you. Marka waxaan codsanayaa qofkii ugu cusub YouTube-ka meesha kaluu saaran oo dowladnimada jecel, subscribe saar, gambaleelka farleegna saar. 4 sano ayuu yidhi Cali Duldul Faarax, waa mahadsan tahay. Qofkii dowladnimada jecel, meeqa sano ayaa dowladda nabadii nolol ugu dar lahayd inay sii joogto, inay sii shaqayso? 2 sano ayuu yidhi Mustafa Xaaji, thank you, waa mahadsan tahay, aadan kaaga mahad celinayaa. Ha jiraan uu yidhi Maxamed, wuxuu yidhi 2 sano weligood ha haystaan, waa nabad iyo nolol. Wuxuu yidhi weligood ha haystaan yidhi meesha. Waa mahadsan tahay. Nabad iyo nolol shacabka dhana ayaa ah, waa mahadsan tahay, thank you walaalkay macaane. 18 sano ayay tiri, Allaha barakeeyo adigana, thank you walaashay macaantu, thank you, waa kaaga mahad celinaya. 30 sano Xamdi, waaba qoftii ugu fiicneedba, 30 sanoyba tiriba, 20 sano waaba dhaaftaba. Soomaali wuxuu yidhi eber ayaan ugu dari lahaa, waa mahadsan tahay. Marka 6 sano ayaan ugu dari lahaa, waa mahadsan tahay, thank you. Abwaan 4 sano ayaan ugu dari lahaa, abwaanadii aba dowladda taageersanba. Abwaan, aadan kaaga mahad celinaya. Liibaan 10 sano ayuu yidhi, aadan kaaga mahad celinaya. Micnaheeda waxay tahay dowladdan taageersanahay. Micnaheeda waxay tahay hadduu yidhahdo qofka hal sana ugu dari lahaa, micnaheeda waxay tahay dowladdan ha sii joogto markuu waqtigeedii dhammaado, hal sano oo hadda ka bacdiya. Micnaheeda waxay tahay dowladda inay sii shaqeydaan rabaa. Micnaheeda 20 sano iyo hal sana ugu darto, micnaheeda waxay noola dhigaman tahay inaad taageersan tahay dowladda nabadii nolol, dowladdana aad rabto inay sii joogto oo sii shaqeyso. Uma waa mahadsan tahay. Inta ugu badan dadku waxay isku raaceen 4 sano oo soo socota in dowladda loogu sii daro waqtigeedii si ay waqtigeeda u sanimayso. Aniga afar majo iyo Kheyre oo 8 sano ah. Waa mahadsan tahay, thank you walaalkay macaani. 7 sano ayuu yidhi. Aad waa mahadsantihin. Waxaan codsanayaa in videoga 500 la gaarsiiyo. Aadaan kaga mahad celinayaa inta dowladnimada taageersan. Codadka waxaan bilaabanaa marka ay gaaraan 250. Markay gaarto codka waa bilaabaya. Cali Aadan wuxuu yidhi waa ciyaal Wardhigley, eber eber uu yidhi. Waa mahadsantahay Cali Aadan, kaaga mahad celinayaa walaalkay legend reer Wardhigley, aadan kaaga mahad celinayaa, fikirkaaga xoraa u tahay.
Cabdiraxmaan 4 sano ayuu yidhi. Salaad 4 sano. Dadka waa wariyey. Qadra waxay tiri 15, 15 may ka wadaa maaqaani. 8 sano ayaan ugu dari lahaa. Saalax 4 sano ayaan ugu dari lahaa. Inta ugu habboon oo muhiimka waa sidaas, 4 sano oo dambe inay nabadii nolol sii shaqeyso. Aadan kaaga mahad celinayaa forever. Maxamed Daahir, aadan kaaga mahad celinayaa. Weligood ha haystaanuu yidhi Cali Aadan. Adiga fikirkaaga fikir lamida maba jiraba. Aada umahadsan tahay. Taliil 10 sano ayuu yidhi. Faaduma, aadan kaaga mahad celinaya. Codadka waa lagu kala baxayaa, waa ujeeda hadda nabadii nolola haysata 10 sano, 8 sano, 20 sano, 30 sano, 4 sano, 3 sano. Saddex afar qofooda waxay soo qorayaan eber iyo eber. Cali Aadan iyo saaxiibaday laba lamida oo Cabdiraxmaan iyo hadda Taaliil 10 sano uu yiri. Cabdiraxmaan may 10 sano uu yiri. Cabdullaahi Wadani 5 sano uu yiri. Cismaan 100 sano hadda ka bacdiya. Sacdiyo waxay tiri 20 sano. Axmed wuxuu yiri 4 sano. Dowladdu inay joogayso forever. Ifrax, maasha Allah, 8 sano waa wareeyey. Marka maxaan codeynaaba? Forfeit, forfeit lagu qaado, forfeit ama lagu qaado. Haddaaba aan la yaabanayba. Golbogiska waa mahadsan tahay. Thank you, walaalkay macaani. Nabadii nolol waa dowladda keliya ee nidaam dowladnimo keentay oo kugu raacsanay. Thank you. 4 sano, waa mahadsan tahay. Mahad wuxuu yidhi hadduu eber soo qoray. Mahadow, waa laydinka badan yahay boosta 4 sano. Dadka haddaaba maxaaba tiriyaa uu yidhi ninkii markii laisla dhow yahay ciyaarta, markii tartanka yaa badinaya kooxdan Manchestera badinaya iyo Barcelona badinaya, waa dhexdhexaad. Mar dadka Barcelona, mar Barcelona, mar Manchester. Hadda waaba la bataba 8 sano, 10 sano, 4 sano. Waa mahadsan tahay Miisaan, thank you. Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Thank you, thank you, walaashay macaanti. Waa ku qasbanahay. Dowladdu marka waxay ku caddaynaysaa in hadda intaan i daawanaysaa 180 qofood ku dhow, 170 aa idhahdo waa inta dowladnimada taageersan. Waxaan idinka codsanaya inaad YouTube-kana subscribe sidoo kale u saartiin si aan ugu guulaysano dadka dowladnimada hadda guulaysana. Mahad, adiga le hadda eber eber soo qoray. Nabadii nolol Maxamed waa kaa sareeya. Iqro way kaa dambeysaa. Qadro kalaa soo gasho, eber eber tiri. Waa mahadsan tahay. Nageeya soo galay, 4 sano uu yiri. Aniga waxaan ku dari lahaa Shukri Laki 4 sanay tiri. Mahad, adiga eber. Mahad 4 sano. Cabdi Xuseen Abshir 50 sano, maasha Allah. Maxamed Abshir, Allah ku xafido. Boqoradda waxay tiri iyadana eber. Saddex afar qofood le ujeednaa, inta kale waa nabadii nolol, inta kale waa nabadii nolol. Codka marka waxaan rabaa laba qofood oo hal qof oo mucaarada iyo hal qof oo dowladda taageersan oo laakiin dhaliilaha dowladda sheegaya. Mahad, waa mahadsan tahay. Aanay isqarin oo wejigiisana banaanka soo dhigaa la rabaa. 13 sano. Shukur, waa mahadsan tahay. Yaa inisiya gabar ama wiil soo dirsada oo nabadii nolol ah, qof active ah oo dowladnimada taageersan iyo qof mucaarada oo dowladnimada kasoo horjeeda ayaan rabnaa inaan meeshaan horta waa looga adkaaday oo intaan ugu badan waa nabadii nolol. Anigana already anaaba nabadii nolola. Marka dadkayga nabadii nolol iska yihiin 10 sano, 20 sano, 4 sanaa raadinaynaa. Dadku hadda waxay u badan yihiinba 10 qofood, wallahi ma dhama. Lixdaas qofood waa lix qofood, waa Mahad iyo Najiib iyo Cali Taako iyo Daauudo hadda soo galo eber yiri. 10 qofood ma dhama inta mucaaradka. Inta kale 200 waa hadda isug. Sorry asxaabay, taleefona isoo wacay markaan leef ku jiro, waddadaaba isoo waca, waaba i raadsadaanba. Marka waxaan codsanayaa in videoga la sheergareeyo oo 250 la gaarsiiyo. Ja already waa guuleysteen for nabadii nolol. Lix qofood ma dhamma inta diidan oo eber eber qoraysa. Abwaan ayaan siinaya. Abwaan, horta waxaad sheegtaa cidda aad taageersan tahay. Abwaani, cidda aad taageersan tahay soo qor adigoo mahadsan. Waxaan codsanayaa in videoga la gaarsiiyo say nabadii nolol u guulaysato. Haddii videoga 500 aad gaarsiidin waa guulaysanay. Waxaana inii caddaynayaa in dowladda 4 sano hadda ka bacdi ay ku darsanayso. Maxaa yeelay shacabka Soomaaliyeed oo anigan ku jiro iniko ayaa u baahan in dowladda sii shaqeydo. Waxa waaye dalkan mar walba waa laga faa'iidaystaa kala guurkiisa, khayraadka badda, qaraxyada, dadka cadowga Kenya, waxaasoo dhan. Haddii hadda Kenya ay ogaato badda u dagaalamayso, haddii ogaato in dowladdan lasii sheego, la yidhaha dowladdan waa sii shaqaynaysaa 4 sano hadda ka bacdii, waana hubaa baarlamaanka haddii la horgeeyay in lagu kala baxayo. Afar xunoo foodaa maarata oo aniga ciddeyda, afar xunoo foodaa oo aniga ciddeyda anaa inii sheegaa mayna ka qarinayo.
Oo dowladda awalba wasiir raadinayo waaye ayaa dowladda qashaad gelinaya oo afar aniga ciddeeda been maynii sheegayo. Kuwaas waa ka guuleysanana haddii baarlamaanka la horgeeya. Xataa baarlamaanka haddii la horgeeyo, loo coday in 4 sano loogu daro dowladdan, waa ansax. Anaa kuu sheegaya, golaha wasiirada way ogol yihiin, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha waa ogol yihiin, shacabka Soomaaliyeed waa ogol yihiin. Bal laba nin oo ii sheeg, maxaa la dhahayay? Waxaan codsanayaa dadka nabadii nolol videoga share gareeya. Dadkan ma ogola. Hadda fiiriya, waa afar qofood, waa tirinaa, sugaya intay marayaan. Waa Mahad iyo Khadiijo iyo Aadan iyo Najiib, afar keliyo, afar qofood waay oo dowladda diidan. Cabdullahi waa kusoo wacaya. Waxaan rabaa keliya aniga 10 dhiman, ma fahmin afar afartan tirada badan, 4 sano le maa ka wadaa? Waa mahadsan tahay saaro, 10 sano. Marka waxaan codsanaya inaad videoga share garaysiin. Dowladda waa doorashada waa loogu daraya. Micnaheeda waxay lamid tahay dowladdan inay sii joogayso. Micnaheeda waxay lamid tahay shacabka gobolka Banaadir iyo shacabka Soomaaliyeed oo annakii ininka ah dowladdaanay rabaan. Waxay ku rabaan dowladdan waa shaqaynaysaa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meelihii qabsadeen ma laga soo qabsado. Dowladdan horumaray gaartay, guddoomiye gobol oo fiicana la keenay, wadooyinka waa la furayaa. Wadooyinka magaalada Muqdisho dhan nalalkeedu waa la shiday. Wadooyinka magaalada Muqdisho o dhan aan qaylin jiray nalalkoodu waa la shiday. Dowladdu way shaqaynaysaa. Yaa diidan horta dowladdan? Yaa diidan? Cid diidan ma jirto. Shaksi raba inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya oo dantiisa. Laakiin hadda shacabkii Soomaaliya waxay usoo jeesteen dantoodii iyo dalkoodii. Shaksi dantiisa iyo gurigiisa iyo maalkiisa iyo carruurtiisa raba ma rabna anaka. Haddaan kuu sheegaya, wallahi ma rabno. Dowladda waa shaqaynaysaa, wayna sii joogaysaa. 4 sano ka bacdi waxaa lagu kala baxayaa cod iyo qof. Inteenaan hadda codaynaysa iyo aniga waa codaynana, waa codaynana. Intaan hadday daawanaysa iyo inta magaalada joogta iyo inta Soomaaliya waa codaynana. Miyaysan hayn? Idinkaan weydiiyey, waan codaynaynaa, waan codaynaynaa. Anaa inii sheegayay, waa codaynaynaa, waana codaynaynaa. Codkaasna dowladdaana gaarsiin. Dastuurkeena loo sameynaya. Dastuurka maxaa ku jira ma taqaaniin? Anaa inii sheegay. Dastuurka waxaa la rabaa maxkamadda sare inay ka madax banaanaato madaxweynaha iyo dowladda, inay ka madax banaanaato oo guddoomiyaha maxkamadda sare ee baarlamaanka soo doortaan iyo guddoomiyaha maxkamadda ee gobolka Banaadir, in guddoomiyaha gobolka Banaadir ay dadku soo doortaan, in qof walba uu ku yimaado cod shacab. Dowladdaana gaarsiinaysa. Dastuurkiina waa la dhamaystirayaa, guddigii doorashooyinkana waa la wadaa, deegaanadiina waa la qabsanaya. Hadda Sabiib iyo Caanoole iyo Qoryoole iyo waxaasoo dhan waa laga codayn karaa. Already dowladdiiyaa joogta. Marka waxaan codsanayaa, please, inaad dowladda aan taageerno. Oo haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, meesha kaluu saaran yahay subscribe saaro, gambaleelka furo, like-na saar, si aad asxaabteen uga noqotiin. Please, waxaan codsanayaa inaad dadka igu cusub oo hadda nabadii nool waa guuleysateen. Waxaanoo dhan waa nabadii nool, wallahi waa guuleysateen, sababto ah waa shan qofood, waa shan qofood oo keliya. Adeer, anagu haddaan nahay shacabka gobolka Banaadir ama shacabka Soomaaliyeed, waxaan rabnaa dowlad Soomaaliyeed rabnaa. Yaasiin waa layn ka batay, brother Mahad waa layn ka batay. Ininka dhanba waxaad tihiin sagaalkaas qofood. 210kaas waxa waaye waa nabadii nolol. Already tris ba uma baahna, qalinka waaba iska dhigaba. 10 sano, 4 sano, 6 sano, 8 sano, 3 sano, wax ka yar mamaba sheegayaanba. Qaar waxay leeyihin forever, qaar waxay leeyihin weligood, qaar waxay leeyihin inuu dalkan intuu noloshiisa ka istaagi doono ha sii joogaan. Waa lagu kala baxaya nabadii nolol. Haddii hadda oo qof iyo cod la heli lahaa, waa lagu kala bixi lahaa. Qof iyo cod haddii la heli lahaa, nabadii nolol hore ka imaan lahayd. Shacabka Soomaaliyeed waxay rabaan dowlad dadka u shaqaynaysa. Nama soo marin ra-iisul wasaare lamida, madaxweyne lamida, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare. Fiiri, Xudur iyo isheeg, maxaa la Marko iyo Cabud Waaq iyo maxaa la dhahay Xaraale iyo ra-iisul wasaare tegi nama soo marin. Been maa la sheegaya? Ra-iisul wasaare lamida nama soo marin. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xariyadii uu soo xiray ayuu xariga ka soo jaraya madaxweynahan. Heshiis walba uu soo galo madaxweynaha soo dhamaystiray oo qalinkana kusoo duugay. Madaxweynihii ra-iisul wasaare isfahansan, wallahina beenii sheegin. Baarlamaanka Soomaaliya haddii la horgeeyo maanta oo la yidhaahdo dowladda waa loogu daraya, forfeeda ku qaadaysaa, ha loogu daraa leey. Sababtoo ah wax dhan waa qabyo, waa dhamays, waa taagiyin. Dastuurkiyaa taagan, waxaa taagan ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo deegaano badan rabay inay ka saaraan oo dadkii cod la gaarsiiyo. Dowladdan waxaa laga rabaa mandate-ka ay qabsatay oo ay tiraahdo hanala kugu daro mandate-kaas, inay dalkii dhan kusoo dhammaystirto iyo dastuurkii, markaasna ay cod geliso in deegaan walba dadka Qoryooley degan inay codkooda galaan. Adeer, 4 sano, 10 sano, 20 sano, forever. Dadka aniga maa ka keenay? Aniga maa labadan boqol ka keenay? Labadan boqol oo qofood oo daawanaysa Maanaa ka keenay 8 sano, 10 sano, 20 sano nabadii nolol maanaa ka keenay Mahad iyo 10 qofood oo ii sheeg maxaa la dhahayay oo mucaarada. Please, waxaan codsanayaa intiina 200 hadda share ku wada qabta, YouTube-kana share ku wada, subscribe ku wada qabta, si aan ugu guulaysano dadkan. Waxaan ii ballan qaadayaa inaan inii tabin doono magaalada Muqdishona aan tegi doono hadduu Ilaah yidhaahdo, kumanaan live ah oo dhallinyaraha oo raadinaya oo dowladnimada raba, oo raba in dowladdan 4 sano oo hadda kabacdiya loogu sii daro hadduu Ilah yidhahdo, oo aan banaanbaxyo ka diyaarin doono magaalada Muqdisho oo lagu taageeri doono in dowladdan 4 sano oo hadda kabacdiya loogu daro. Micnaheedu waxay kamid tahay dowlad shaqaynaysa oo hay'adihii ammaanka ay shaqaynayaan oo musuq maasuq ka shaqaynaysa oo la dhisayo. Hadda Cumar Finish guddoomiyaal dhalinyaraha oo tayale magacaabi rabo oo dalka dhan isbeddel in laga sameeyo, waddooyinka la furo. Adeerow, nama soo marina, maa naga dayseen ciyaartan? 20 sano ku leeyahy, 20 sano fiiri. Qofka ugu yar maanta la weydiiyo oo ku wada ridi lahayn waa lagu wada codayn lahay. Adeer, waad ogeyd doorashadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif xashiqaan irib se u socotay u socotay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ilaa markii dambe dhigta loogu sheegay nimankii dambe jiideenaan duqa kaalin saddexaad isku gelini forfeed odayga waa nimankii xaggii u wada jabeynay isdhiib oo doorashadii saddexaad qaybta saddexaad uu madaxweynaha ka tanaasulay. Waxaan inii sheegayaa in doorasho 4 sano oo hadda ka bacdiya dowladdan sii shaqaynayso. Dalkan waxa waaye dowladaan leenahay, shacab iyo dowlad isjecelaan leenahay, mana loo tiriyo. Waraa Ingiriiska waa kaas, doorasho kaalay qabta dheh. Wallaahi wabilaahi watallaahi, waqtigii mandate-ka loogu talagalay 2 sano ka bacdi, waa waddan dhammaystiran oo dastuurkiisa wax dhan leeyihiin, 2 sano ka bacdii ayaa doorashadaas la qabanaya. Maalintii loogu talagalay 4 sano, laba kala sano ka bacdii intaas waxaa la sameynayaa guddigii iyo maxaa la dhahayay xisbiyadii iyo waxyaabihii dhanaa la sameynaya. 2 sano ay gaaraysaa doorashada. Weli lama sheegin doorasho waqtigeeda ku dhacda. Marka anaa haddaan nahay dad burbur ka soo kacay oo maanta dowlad fiican aan helnay oo maanta dowlad aan haysano, adeer waa lagaa batay, aadano waa lagaa batay, maxaaba beenlow iga tiraahdaa? Adeer waa lagaa batay. Labadan boqolaa ujeeda waa nabadii nolol baraada. 40 sano, 10 sano, 5 sano, 6 sano, 4 sano, 3 sano, nabadii nolol waay. Adeer, nabadii nolol waay meeshaan. Adiga iyo laba qofoodaa soo qoraysa been. 30 sano fiiri, 20 sano fiiri, 8 sano. Adeer wallahi dowladdan inay sii shaqeydo shacabkaa rab. Waxaana u wada jeedidoo dhan wax isku wada qabiil maaha. Most of them qaar kamida waa aqaana, wallahi most of them qaar kamida waa aqaana. Been ma kuu sheegay. Wax maanta dowladdan ku taageeraya qabiil ma jiro. Dowladdan wax qabiil ku taageeraya ma jirto. Waxqabadkeedii iyo rabita bal Ilaahay aan ku dhaariyey, ra-iisul wasaare Xudur tegey oo Baayo Bakool tegey oo Cabudwaaq tegey oo tegey Sabiib oo tegey Caanoole oo tegey Marka, ra-iisul wasaare lamida nama soo marine. Maan haysano, maan iska haysano. War hadda maxaa ku jaban uu yiri ninkii? Maxaa ku jaban uu yiri? Adeer, haddaan oo Kheyr iska joogo horta maxaa ku jaban uu yiri? Abwaan Soomaaliyeed oo gobay ka tiriyey wuxuu yidhi haddii Farmaajo Kheyr ay iska joogaan maxaa ku jaban yiri? Dalkaana waa horumarayaa oo barwaaqana waa gaarayaay, maxaa ku jaban yiri? Haddii maanta aan diidni yiri kii musuq maasuqa la dagaalamayay, ma waxaan rabnaa uu yiri kii musuq maasuqa oo lacagaha cunayay oo guryaha gadanayay miyaan rabnaa uu yiri, oo danta guud ka gadanayay dad ganacsadayaala? Adeer macaanu, ma aqbalano mana yeelano. Adeer, anigu dowladdan qabiil kuma taageerno. Oraa kuu sheegay, haddaad aniga hadda caawa igu soo birtay aan rabto inay barato, dowladdan qabiil kuma taageera adeer, waxqabadan ku taageera. Marka waxaan codsanayaa dadkiinaan idaawanaya oo 200 oo nabadii nolola, waxaan codsanayaa YouTube-kana subscribe ii saara, gambaleelka furleegna saar, si aan u wada soconno xogta jirta. Dowladdan barnaamijyaan ka diyaarinana. Dowladdan micnaha maaha muhiim in lacagna lagu sii xilna lagu ballan qaado, muhiima. Haddaan nahay shacab, dowladnimadaa naga badan. Shacabkaa dalka dhista, shacabkaa dalka dhista, iyo kaa ubaxyada sameeya, iyo kaa laamiyada dhisa, iyo kaa isxilqaam taga, iyo kaa taga baarlamaanada iyo meelaha dowladda, iyo kaa dhis, shacabaa dhisa. Waddan dadkooda dhisanaya haddaa aragto waa waddan diidan deymo inay qaataan. Deymankiina hore nala ku lahaa oo dowladihii horena siin jireen oo qaantana la ka dhigayay, dowladdan hadda baryaysaa in laga istaajiyo, wax la siiya iska badaay. Waana baryanaa deymihii hore naga cafiye, deymihii hore naga cafiya, annaga dhaqaalaheen iyo waxayna. Dowladdan maanta maba haysataba lacag. Waad aragtay ra-iisul wasaarihiina garoomadii ciyaalka loo dhisuu leeyahy. Marka waxaan codsanayaa, please and please, inta dowladnimada jeceloo nabadii nolola YouTube-ka meesha kale u saaraya, aadan uga mahad celinaya dadka YouTube-ka hadda subscribe ka saaraya, waa mahadsantihiin. Hadhowdaan markaan ka baxana arkaya. Waxaan codsanayaa YouTube-ka meesha kale u saaraya nabadii nolol qofkii ah, YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furleegna saar, si aad iskugu xiranno oo aan ugu guulaysano dadka dowladnimada diidan. Maxaa yeelay hadda dhalinyaradii Soomaaliyeed qabiil waa ka tageen. Anaa lambar kow ka ah.
Dhalinyaradii Soomaalida magaalada Muqdisho wax ku bartay ee ku barbaaray maanta dowladnimaday jecel yihiin. Qofkaa wareysato oo microphone aa u geyso ama aad awacdo, aad tira, "Warniyo, dowladdan ka waran?" War wuxuu ku leeyahay, "Dowladdan dowlad ka fiican maayo, dowlad shaqaynas oo dadkii cadaalad ugu falas oo qofkii guri haysta dib ugu celinaysa, dantii guud soo celinaysa, dantii guud meelihii ah dhisasa, dhalinyaradii isxilqaam u biloobay." Wallaahi oo billahi tala, dowlad lamida lama arag. Ra-iisul wasaare dhalinyarada soo dhexgelay, iidii beerta nabaduu tegey, Daarusalaamuu tegey. Ra-iisul wasaare iidiska dhaafe, xataa hambalyo soo diri jira ma jirto. Adeer, baasha haddaan runta laga sheegin waxay noqonaysaa baadilnimo iyo dembi. Adeer, baadilnimo iyo dembi ay noqonaysaa haddaan runta laga sheegin. Hadduu Ilaah yidhaahdo, barnaamijkan waa wadanaa. Habeen walba waxaan dhahanaa, yaa raba nabadii nolol in loogu daro? Dad badanaa nagu soo biiray caawa, berina way nagu soo biirayaan. Waa wadanaa inta doorashada ama mandate-ka uu ka dhiman yahay. Waxaan ka shaqaynaynaa in nabadii nolol loogu daro. Shacabka Soomaaliyeedna ma rabno in la yidhaahdo waktigii waa dhammaadeen. Dad xunaa iska jira, waktigii waa dhammaadeen, nabadii nolol kursi jacayl rabta waa isku dhejida. Maaha. Nabadii nolol meeqaa u dhiman? Sanadii xoogaa, sanadii xoogaa iyadoo u dhiman tahay. Waxa yar miya? Maya. Taasaan waxaan rabnaa inaan uga darno 4 sano hadda ka bacdiya. Dadaa waxay ka faa'iidaysanayaan ee leeyihiin nabad iyo nolol hadda waxay raadinaysaa, maxaa lahay, waktiga markuu dhammaado kursiga inay isku dhejiyaan. Marka adar macaane, hadda waktigii ma dhowa. Nabadii nolol sanadii xoogaa u dhiman. Haddaan nahay shacabkii iyo dhalinyaradii Soomaaliyeed, aba siiba dhalinyarada magaalada Muqdisho degan, adar waxaan u baahannahay dowladdan in wakti la siiyo. Nama soo marin, nama soo marin dowlad lamida, dowlad aan nag tustay maanta. Wallahi xilna kama hayo, lacagna kama qaato. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi in shaksi dowladda ka tirsan intuu isoo wacay yidhi, "Nin fiicanaa tahay," dowladda xataa taageer inuusa jirin oo wallaahi haddaa ini dhaarta garbeyga malaa'iga saaran. Laakiin waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo ka daqnanaya dhibaatada dadka haysa, dhibaatada dadka Cabudwaaq haysata, dhibaatada dadka Marka haysata, dhibaatada dadka Jubbaland haysata, dhibaatada dadka Hirshabelle haysata. Nin ka daqnanayaane intaasna waxaan uga bixi karnaa dowladnimada. Dhibaatadaas dadkeena waxaan uga bixi karnaa dowladnimada inaan gaarsiino oo aan uga bixino. Waxaan ku taageerayaa dowladdaas waxaa waa waxqabadkeedii. Waxaan aaminsanayaa in wixii loo soo bandhigay ay qabanayso. Maanta waxaan haysanaa dowlad baraha bulshada nagala socoto. Haddaan niraano waddadan waa qaldan tahay, hala dhiso, waa la dhisaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan kaa codsanaa dhalinyarana waddadan noo dhiso. Beri dhagaxa la dhigaya, waa la dhisaya, maamulka imaanaya. Waxaan rabnaa dowlad sidaas noo dhegeysata. Waxaan rabnaa dowlad dhalinyar. War madaxweynihii Baydhabo tegey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been nii sheegin, Xasan Cali Kheyre Baydhabo tegey. Dhalinyaradii Baydhabo dhan halay keenu yiri, halkaasuu la fadhiista. Awa madaxdiina? Xagga fadhiista yiri, gadaal fadhiista, waa maasantiin. Dhalinyaradii wareysta, iga warrama yiri baahidiin. Dhalinyaradii nin walba waa iska qiirooda. Wuxuu yidhi, "Ra-iisul wasaare intusaan kugu soo fadhiisto ku wareysanay, xaggee ku aragto?" Yiri. "Ra-iisul wasaare sawraa la gelaysa, xaggee ku aragto?" Yiri. Waa run, ra-iisul wasaareyaasheeni madaxtooyada ma dhaafi, madaxtooyada iyo xalana ma dhaafi jirin iyo diyaarad maahay. Wallaahi billahi tallah suu beerta nabadda weligiis tegin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ra-iisul wasaare beerta nabadda tegay inuusa jirin, cadaabta Allah igu geeyay. Anaa inii sheegay. Intaas Muqdishaan joogay, Muqdishaan ku dhashay. Adan anigu Galmudug kama imaan, Kismaayona kama imaan, Muqdishaan ku dhashay, Muqdishaan ku barbaaray. Ra-iisul wasaare lamida oo beerta nabadda dhalinyarada ugu tegay ma jirto. Adeer, waxay la yimaadeen aan ku taageeranaa, waxay la yimaadeen aan ku taageeranaa. Adeer, dowladdan waxay la timid aan ku taageeranaa. Waa waajib, waana qasab, waana lagu daraya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa loogu daraya, inaan been kuu sheegin, waa loogu daraya. Waana ka dagaalamanaa, waana ka banaan baxanaa, waana foodan ka sameynanaa. Mana yeeli doono in dowladdan dheedkeeda ama foodada ama barnaamijyadii waddo laga carqalgeliyo, sababtoo dastuurkaa la dhamaystirayaa. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyada dhaqaalo iyo dhalinyaro loo magacaabay howlgalay wadaan deegaanadan Al-Shabaab. Maanta deegaano badan oo Al-Shabaab gacantooda ku jiray maanta kuma jiraan. Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe afar xab ay uga joogaan, afar xabo meelay uga joogaan. Wallahina been nii sheegin. Hirshabeellena hadda ciidamadii waa la diyaariyey, waa lagu dhaqaaqaya. Galmudugna maalmaha soo socdo ciidamadii waa la diyaariyey, tababarka waa loo soo xiray, hubkii waa lagu wareejinaya, way dhaqaaqayaan. Adeer, dowlad noocaasna ma soo marin. Dowlad ay ka go-an tahay inay xuduudyadii dalka oo dhan gacanta kusoo dhigto, amniga dalka kusoo dhigto, deegaan walba markii la qabtana maamulkiisa uu dhiso, ama Hirshabeelle ama Galmudug ama ha ahaatee Koonfur Galbeed, in maamul deg dega loogu magacaabo oo maamul ka shaqeeyo oo saldhigyada loo shaqeeyo, ciidan la siiyo oo dadkii dib ugu soo noqdaan oo dadkii dib heshiin loo sameeyo. Xaggee ku aragnay? Weligeed nama soo marin. Adeer, waxaan rabnaa dadku inay codeeyaan. Waxaan rabnaa inaan madaxweynaheena annaka aan ridi karno, aanan dooro karno, inaan ka banaan bixi karnaa leena madaxweynahan waxba nooma tirin, aan laka wareejiyo. Laakiin madaxweyne maa cod ku leeda adiga? Baarlamaankaasaa oo markay qeyliyaan lacag la siinaya, maxaa wax ku tartaa?
Annaga dowladdan dowlad nabada nama soo marin, dowladdan dowlad nabada nama soo marin. Shacabka waxay xaq ku leeyihiin dastuurkay xaq ku leeyihiin, in lagala tashtay xaq ku leeyihiin. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, ma aqbalano mana yeeli doono in qorshaha dowladda socda in doorashona laku aqalgelgeliyo, in doorasho waqtiga madaxna lakuu geliyo ma yeelin. Baddeeniyaa la qaadan rabaa, xuduudadeeniya Al-Shabaab hadday raba dib ugu soo qabsanayaan. Adeer, shaqadaasoo noo taalla ma rabno. Waxaan kuu sheegayaa, hadduu Ilah yidhahdo, caawana barnaamijka xigana saasuu noqon doona hadduu Ilah yidhahdo. Waxaa codsanaya, haddaad igu cusub tahay YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay subscribe saar, gambaleelka farleegna saar, si aad uga mid noqoto asxaabta dowladnimada jecel, asxaabta raba. Maandeeq waa kuu jeedaa, walaashay macaan, soo dhowow. Ma yeelano mana aqbalano. Weligaa ma maqasho doorashaa dhece? Haddaa maqasho Al-Shabaab diba deegaanada usoo qabsadaan. Baddaani waa la joojinayaa qorshaheedii. Waxa maalin walba Kenya urdayso. War fiiri, Kenya maa ka aqli badan tahay? Doqon baa tahay adiga. Kenya maa ka aqli badan tahay? Waxay tiri hal sano hana la siiyo. Micnaheedu ma fahanta adiga? Hal sano hana la siiyo micnaheedu ma fahanta adiga? Ma haysato. Ba Ilaahan ku dhaariya, dad haysta caddeemo dhula miyaa qabsan lahaa hal sano iyo 2 sano iyo miyay qabsan lahayd? Ma qabsadeen. Wax cadaa haysataa oo ku doodi kartaa. Kenya wax cad ma haysato. Baddeeniyaa rabtaa inay xaarxaaraan ku qaadato, waxay rabtaa inay qalqan la geliso, waxay rabtaa madaxweynaha soo socda inay lacag ku bixiso, waxay rabtaa in hal sano loogu daro, halkaas sanana ay doorasho iyo madax noo geliyaan. Adeer, ma yeelino annagu, ma yeelano. Shacabaana ma yeelino. Xil ma rabno, doorashona ma rabno, madaxweynena ma rabno. Adeer, dalkan dowladda waa shaqaynaysaa, wax walbana waa la dhamaystiraya. Baddeena waa soo ceshanaynaa, xuduudadeena waa soo ceshanaynaa, ciidamadii badda waa la dhisayaa, diyaaradda Soomaaliya Airline waa bilaabaysaa, deegaanadoo dhan Al-Shabaab waa laga xoreynayaa, deegaan walbana dadka waxaa la gaarsiinayaa arrimihii asaasiga. Markaas kabacdi waxaan rabnaa in deegaan walba la yirahdo: "Haye, madaxweyne herabtin codee." Adiga gacantaada isku dir, adigu gacantaada isku dir. Cali Maxamed Geediba dooro haddaa rabto, adeer. Adeer, Cali Maxamed Geediba dooro, ninkii madaaficda ku garaacaya ceelasha biyaha. Adeer, haddaa rabto dooro, adiga kuu taalla. Cali Maxamed Geediba u coday haddaa rabto, gacantaada isku dil. Laakiin berito xildhibaan la gatay iyo xildhibaan la keenay iyo xildhibaano been kusoo baxay, adeer, nama matalaan annaga. Waa waqtigaas waa kasoo gudubnay. Maanta waxaan haysanaa dowlad iyo shacab isjecel. Waxaan ii ballan qaadayaa in magaalada Muqdisho maalmaha soo socda banaanbaxyo ay ka dhici doonaan lagu taageerayo kororsiga dowladda, lagana codsanayo inay guddiga doorashooyinka ay dardar geliyaan in deegaanada la xoreeyo, la geeyo guddi si dadkaas meelahaas loo soo tirkoobo oo la yidhaahdo, maxaa lahayay, Qoryooley oo kale waa laga codayn karaa. Asxaabay, aada uga xumahay. Balanteen waxaa waaye, haddaad igu cusub tahay YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka farleegna saar, lifekayga caawiyo isku dhaafin. Hadduu Ilaah yidhahdo, barnaamijka uga hadlan waa barnaamijkaas in dowladda loogu daro waqtigii. Guddiga doorashooyinka waxaan ka codsanayaa inayna tixgeliyaan shacabka Soomaaliyeed, tixgeliyaan dhibaatada haystana, tixgeliyaan. Badeeni waa la qaadanayaa, deegaanadeeni dibaa loo soo Al-Shabaab usoo qabsanaysaa, in ciidankeena la dhiso, dhaqaalihii la kabciyo, in dowladdan 4 sano kabacdi ay sii shaqeydo. Micnaheeda maaha doorasho maaha, micnaha way sii shaqeynaysaa. 4 sano kabacdi waa la codeynaya. Qof walba ha codeya markaas, codkaaga xoqaa u leedahay. Anaa horaan kuu sheegay, isku dil adeer gacantaada. Anigu cidda aan rabo maanta waa dooranaya, laakiin maanta meeshaan kale maba ka buuqi lahayn. Haddaan cod bixin karo maanta meeshaan kama qayliyo, dowladda ha loogu daro ma dhihi lahayn. Kalsooni aan isku qabaa, meeshaasaan intaan tagaan ugu ridi lahaa, dhugaan ugu ridi lahaa. Adeer, anigu qabiil ma taageero, ninna ma taageero, lacagna layma siiyo, qofna xilna kuma raadsado. Aniga qadiyadeeda iyo soomaalinimadeeda, adeer, dowladdan taageeranaa, dowladdan la shaqaynanaa. Waxyaabo badana qabyo naga ah, dowladdana way og tahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyr waa sheegeen. Adeer, alxamdulilah waa ra-iisul wasaarihi hadduu marka tegay. Adeer, alxamdulilah waa ra-iisul wasaarihi hadduu Xudur tegayo. Adeer, alxamdulilah waaye hadduu uu ra-iisul wasaare Cabudwaaq tegayo iyo Xaraale iyo. Adeer, alxamdulilah waay wax lagu xamdiyo, nimca Ilaahay ku siiyo. Nimcadaas aan haysano aan iska beeldarayn. Ra-iisul wasaare calool weyn, mid uu ordaya inuu lacagihii ka baxay dib u helo, in Al-Shabaab deegaano ay dib u soo noqdaan oo waqtigiisa la hor inay AMISOM dalkan sii joogto. Adeer, waqtigaas ma rabno mana yeelan. Shacabka Soomaaliyeed waagaa u baryey, mana jeesan doono. Wallahi inaan beenii sheegin, wallahi qeybaan ka noqon doona haddaan Ilaahay waqtigi u gaarsiiyo magaalada Muqdisho banaanbaxyada dowladda lagu taageerayo mandatekeedii ah, in mandatekeedii dowladdaas aysan dhacayn, shaqaynayso 4 sano hadda ka bacdii. Maxaa yeelay, waxaan rabnaa in dastuurka la dhamaystiro. Waxaan rabnaa in maxkamadda sare ay ka madax bannaan tahay madaxweynaha, in madaxweynaha lagu soo oogi karo dacwad. Warkayga si fiican dhegeyso.
In guddoomiyaha baarlamaanku cod ku yimaado, laakiin inuusan guddoomiyaha baarlamaanka maxkamadda, maxaan dhihi rabay, in maxkamadda sare uusan madaxweynaha magacaabin, in maxkamadda sare guddoomiyaheeda in baarlamaanku uu soo doorto, in hay-adaha la kala madax baneeyo oo cid walba lagula xisaabtamo sida adduunka kale. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska maxkamadda waa ka madax banaan yahay, shaqana kuma leh. Sidaasaa rabnaa adeer, sidaasaa rabnaa. Waxaan rabnaa qofka muwaadinka iyo madaxweynaha inay kala xaq leeyihiin. Hooyada Soomaaliyeed gurigeeda laga qaatay waxaan rabnaa in ay si cadaalada oo lacag la-aan oo buuq ku jirin hadday caddeemo kasta la hadasho. Waa Kenya. Guri nin Soomaaliya haysta ma taqaanaa? Waa Kenya. Kenya ma haysato caddeemo iyo waraaqada ma haysato, iska dawareejis iyo waxay rabtaa. Annaga Soomaaliya caddeemaan wadanaa, qareenaan wadanaa, awowayaashii waxay nooga dhinteenaan wadanaa. Waxaa laba mar loogu yiri dhulkaan ma lihidiin waaye. Kenya ma haysatiin caddeemo, keena na tusa, qareenkan say u qoran tahay na tusali. Waxay haysata male. Adeer, hal sano noogu dar. Halka sano micnaheeda waxaa waa dowladdaana dhacasa. Adeer, calool weynay kuu soo wadaan, habartaa ku wasta. Badiina waa la qaatay, Al-Shabaabna waa ku xoogeysanayaan. Deegaanada ay joogaan intay tagaanay baawuro huba Al-Shabaab ugu soo dhex tegayaan, ay leeyihin qabsada, anagoo nala aadinna meelahaas la aada. Adeer, waxaan waa la ogyahay, waxaan waa la ogyahay. Adeer macaani, waa ina jecelahay inaan la sii joogo, waa jecelahay asxaabay. Hadduu Ilaah yidhaahdo, haddaad igu cusub tahay YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka farleegna saar si aad uga mid noqoto asxaabteeda, please. Haddaad dowladnimada jecesha, anigu qabiil ha igu subscribeen, qabiil ma rabi. Haddaad dowladnimada jeceshahay oo dowladnimada taageerta, socdi waa ku jeedaa oo dowladnimada aad taageersan tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe ii saarto, gambaleelka farleegna saar si aad uga mid noqoto asxaabteena ku xiran. Dowladda way joogaysaa, wayna shaqaynaysaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyr, waxaan u sheegayaa inaad haysatiin shacab. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nama dhihin iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyr shacab u taageera iigu dara mana dhihin, laakiin annaga ugu darsanan, anna kaa rabno waay micnaheed. Bulsho weynta Soomaalida waxaan u sheegayaa, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyr intuuna soo wacay iyo madaxweynaha ma dhihin noogu dara, laakiin annagaa waxaa rabnaa waxyaabahan u jeedno inay aan ka baahi baxno, in ciidankeena ay guulaystaan, ciidankeena la qabadeeyo, deegaanadeena inay xoreeyaan, in baddeenii aan soo ceshano, in diyaaraddeeni Somalia Airline shaqeyn, in ciidankii badda la dhiso, in ciidankeena la tiyeeyo ayaan u baahannahay. Waa intaas waxay shacabka u baahan yihiin. Marka dadaa waxay leeyihin hadhow ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo, wallaahi oo billahi oo tallaana ka maqal, inaana ka maqal kitaabaan kugu maraa, hanala kugu daro inaana ka maqal, mana ku taageeraya aniga, laakiin anaa raba inay sii joogaan. Maxaa yeelay shaqada ay hayaan ayaan ku qanacsanay, shaqada ay hayaan ayaan ku qanacsanay. Adeer, madaxweynihii waad aragtay, bal fiiri in Soomaaliya ay meel u socoto. Waxaa kuu sheegay madaxweynihii Lafta Gareen iyo madaxweynihii Hirshabelle waxay la joogeen guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa kusoo biiraya kii isha Galmudug, saddexay noqonayaan, saddex iyo madaxweynaha. Kan waxaa laga takhalusayaa Dhuxulaysta, waa laga takhalusayaa, waxaa imaanaya madaxweyne kaloo nabadii nolola. Meeqo waay? Waa afar maamul iyo madaxweynihii. Adeer, Puntland fartaa loogu yeeraya caloolweyne, wallaahi oo bilahi oo salaa darin diini karin. Wallaahi shacabka Puntland dowladnimada rabaan, inaan been kuu sheegin. Dani inuusan joogi jirin fartaa loogu yeeraa, amarka dowladdana waa qaadanaya. Adeer, anugu halkaasaan u soconnaa, sidaasaa rabnaa in dalkan iyo dowladdii iyo shacabkii iyo madaxdooda ay wada shaqeeyaan rabnaa. Cadowgeena Al-Shabaabka ay keentina meel uga soo horjeesanaa rabnaa. Adeer, nin Soomaaliya cadowna ku noqdo ma rabno. Waa ina jecelahay inaan la sii joogno, waa jeclaa. Waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka subscribe saar, gambalaalka farleegna saar. Waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.